Kan oo lagu taageerayay taliyaha cusub ee ciidamada asluubta Soomaaliya, Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, gudoomiyaha maxkamadda sare, xeeralyaha guud ee qaranka, wasiiro, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale. Xubnihii kala duwanaa ee kulanka ka hadlay ayaa muujiyey taageerada ay u hayaan taliyaha cusub, iyagoona u rajeeyey in xilkaasi uu si wanaagsan u guto.
Waxaan kaa rabnaa qaabka xabsiyadeenu ay yihiin, ma dhihi karno waa xabsi, waxaan ku tilmaami karnaa inay tahay concentration camps ama meelaha dadka lagu ciqaabo. Ma aha in saraakiisha ciidanku ay ciqaabaan ama hay'addu ay ciqaabto, laakiin duruufta ayaa ciqaabtay. Duruuftaas inaad wax ka bedeshid waa muhiim. Waxaan kaa rabnaa xabsigaa inuu xabsiyadu inay noqdaan rehabilitation center ama meeshii dhaqan celinta ee aanay noqonin meeshii ciqaabta. Maxaabiista xabsiyadeenna ka soo baxaa waxay ka soo baxaan ayagoo oo marka hore waxay gelayaan ayagoo caasi waalideyn ah, iyagoo mobile xaday, iyagoo maro yaroo calal ah oo baati meel lagu waray xaday, laakiin waxay ka soo baxaan ayagoo nacayb dowladnimo iyo nacayb ciidan iyo nacayb soomaalinimo qaba, waana ciqaabta ay ku mutaan xabsiga dhexdiisa.
Dadka lagu keenayo dalka imika aynu joogno ee dimuqraadiga shuruuc baynu leenahay. Shuruucdaasi qofka waxay siiyaan ayuunbuu leeyahay. Shuruucdaa ha loo raaco qofka haddii wax lagu hayana oo la soo qoray oo si nidaam loo soo qorayna hay, haddii kale sheega wax kale maxaan ku haya ii hay wax la yidhaaho detention aan nidaam lahayn sharciga inooguma jirto.
Warka guud ahaan waxa weeye Jenaraal Bashiir gacan ayuu idinkaga baahan yahay, isaguna runtii gacan badan ayuu idinka siinayaa waxyaabo badan oo walaac idinku hayay, sababta oo ah xabsiyada dalku waxay ahayd cawro dalka ku taallay ahayd. Yacni report walba oo xuquuqul insaanka ka hadlaya waxa ugu soo horreeya la soo qaadanaya waxa weeye xaaladda ay maxaabiisteedu ku nool yihiin. Waa meelaha haybadda qaranka laga eego weeye, sababta oo ah waxa weeye dadka kale hadda suuqooday joogaan oo guryahooday joogaan oo iyagaa beerahooda fasho oo xoolahooda raacda. Kuwan maxaabiista ah gacantii bay ku jiraan qaranka, waa la hayaa, xor ma aha. Marka kuwaas haddaad daryeeli kari weydo, wax kale oo lagugu aaminayo ama dowladnimadu ay micnaheedu noqonayaa ma ay jirto. Jenaraal Bashiir waxaan ka rabnaa in uu barnaamijyadii ay meeshaasi lahayd oo dhan uu dib u soo nooleeyo. Waxaanu ka doonaynaa, wuu awoodaay hadduusan hagranayn, waxa weeye inuu warshadihii iyo wax soo saarkii ay lahayd asluubtu inuu dib u soo nooleeyo. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa dowladdu inaysan meel kale wax ka iibsane inay idinka idinku soo horreyso.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.